Xarunta Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku cambaaraysay xadhigga iyo sii haynta siyaasiyiin ku xidhan degmada Baki. Xarunta Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaaraynaysaa xadhigga iyo sii haynta siyaasiyiinta ku xidhan xabsi ku yaala degmada Baki, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Xaruntu waxa ay shalay oo taariikhdu ahayd 27-ka bisha sideedaad 2022 xabsiga Baki ku booqatay lix siyaasi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siyaasiyiintaasi oo kala ah Mawlid Kayse Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. 2, Xasan Cabdi Maxamed oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani. 3, Mukhtaar Yuusuf Axmed Migiste oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani. 4, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ah xogeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani. 5, Yuusuf Cali Cismaan oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani. 6, Cabdalle Gaaxnuug Caydiid, xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaas oo Hargeysa laga xidhay 8-dii bishii sideedaad 2022, loona sii gudbiyey xabsiga Baki ee gobolka Awdal 9-ka bisha sideedaad 2022, iyadoona maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u jartay 7 cisho oo rumaan ah amaba ku sii hayn xabsiga ah isla 9-kii bisha sideedaad 2022. Siyaasiyiintan ayaa xukuumadda ay ku xidhay iyadoo ku eedeysay in ay qorsheynayeen mudaharaadkii 11-kii bishii sideedaad 2022 dalka ka dhacay. Dadkaasi ilaa hadda waxay xidhan yihiin 21 cisho oo sharci darro ah. Xilliga la xidhayna xadhigooda looma marin habka iyo hanaanka sharciga toona, manay jirin amar maxkamadeed oo lagu soo xidhay, ilaa haddana wax dembi ah laguma soo oogin, maxkamadda dib looguma soo celin, ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi. Muddadii rumaanka ahayd way ka dhammaatay arrintaasi oo run ahaantii dastuurka iyo shuruucda dalka ka baxsan, sida ku cad qodobka 47aad farqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta. Waxa uu dhigayaa in qof kasta oo eedeysanaa 7 maalmoodba hal mar garsoore la hor keeno si uu cadaalad u helo amaba loo hubiyo kiiska dacwadiisa. Sidoo kale dastuurka Somaliland qodobka 25aad farqada koowaad iyo labaad waxay dhigaysaa in qofna xorriyadiisa loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. 2, qofna lama xidhi karo bilaa amar maxkamadeed haddii uusan markaa ku jirin faldambiyeed uu faraha kula jiray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Dhanka kale, dadkan xidhan qaarkood waxay xarunta la wadaageen una sheegeen inay qaadan jireen kiniiniyo caafimaad, balse hadda aanay awoodin inay qaataan sababta oo ah in aad looga soo fogeeyey goobihii ay ka heli jireen iyo qoysaskoodiiba, iyadoo taasina ay keentay in ay mar cuntada ka soomeen, arrintaasi oo iyaduna ah tacaddi kale. Waxaa kale oo jira inay dadkaasi ku adag tahay in ay dadkaasi eheladooda booqdaan, maadaama ay meesha ay hadda ku xidhan yihiin ay tahay goob aad uga durugsan. Xaruntu waxa ay aad uga walaacsan tahay xadhigga siyaasiga ah oo baryahan dambe Somaliland aad ugu soo badanayay, iyadoo ay jiraan dad kale oo 11-kii bishii sideedaad 2022 la xidhay, kuwaas oo sifad dastuurka dalka khilaafsan ilaa hadda ay xabsiyada ugu jiraan, iyadoo lagu soo daynayo in ay ka qayb ahaayeen banaanbaxyadii dalka ka dhacay. Ugu dambeyn, xaruntu waxa ay xukuumadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay meesha laga saaro xadhigga siyaasiga ah oo la xaq dhowro xuquuqda muwaadiniinta uu dastuurka dalka u damaanad qaaday, lana joojiyo sifaha qaldan ee sharciga darrada ah ee dadka loo xidhxidho loona sii hayo, isla markaana la sii daayo dhammaanba dadka siyaasadda u xidhan ee dastuurka dalkani la dhowro. War-saxaafadeedkani oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Axmed Khaalid, Horn Cable, Hargeysa.